Nin baa hadda ka hor ii warramay oo nin culumaa ah. Wuxuu iigu warramay ninkaasu magaalada Baydhabo. Ninkaas wuxuu ka soo jeedaa dadka Gedadega. Markuu ii warramaana waa xilligii Cabdulaahi Yuusuf, 2008-dii, 2007-dii meelahaas ayay ahayd. Wuxuu yidhi nin baa reer Geda ahaay oo oday ahoo laba reer leh, geel badan buu lahaay iyo laba reer. Ninkii yaa markii dambe sakaraadkii u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii weynaayoo reerka weyn curadka u ahayo u yeeray. Wuxuu yidhi maandhow anu waa dardaarmaa, xaaladaydu ma fiicna, waxaan rabaa reerka yar xoolahaas intaasay leeyihiin, lamana dhaxli karo. Inta ilmahaasu ka qaangaarayaan lixda carruurtaana maandhow ilmahaas adaan kugu ogah. Markii muddo la joogo oo ninkii dhintay, yaa ninkan curadkaa maamadii dhashaa tiri xoolaha dhamaa laysku dhaxlaa. Wiilkii waa diido, wuxuu yidhi anugu dardaarankii aabbe ma jebinaayo. Maamadiina waa diiday. Reerkii yaraay iyo xoolihii aabbe oo maaragta kala dardaarmay, hadday ari lahaayeen iyo hadday geel lahaayeen, yow la qaxay halkaa iyo Nagaylow la aaday. Mar uu 2 sano la joogo, waa meel masiiba ka socotee, ayuu ku yidhi maamadii aabbihii qabay oo lixda carruurtaa haysa, ayaa anuu iska kaa hay maayo, waa inaad naag ii noqotaa. Markaasuu ilmo ka dhalay. Marka uu ilmo ka dhalay baa la yidhi war inkaar qabe, war sharciga islaamka, diinta islaamku arrintan ma qabto aad samayneen. Uu yidhi dantaydu maxay diin ka og tahay? Ou yidhi diin maxay dantayda ka ogtahay? Maanta waxaa madaxtooyada Soomaaliya ka socda xishood maxuu dantayda ka og yaha weye. Xishood maxuu dantayda ka og yahay ayaa ka socota casiimadda Soomaaliya madaxtooyada. Wax aan la samayno ma jiraan, wax aan la samayn. Qabuurihii dadkii ku jira bannaankaa lagu daadishay, kuwii bannaanka joogay inta ganacsato xarbi ku taajira guryihii dowladdii laheed iyo dantii guud oo dowladdii kacaanku ka tagtay ayaa dadkii shacabka ahay inta xarbi kutaajir laga gataa bannaanka lagu daadiha, masaajidadii cagaf la gelinayaa. Markaasaa lacagtiin ayaa loo shubaa kuwa madaxtooyada jooga. Lacagtaas 100 maraan ka hadlay, banki laguma shubo, dan guudna laguma qabto, meeshaa lagu kala qaybsadaa. Waxaa dhacday marka wixii xala dhacayaa ugu dambeeyey oo wasaaraddii kalluunka dadkii degganaay in inta lagu kor xaraashtay cagaf la geliyey oo dadkii bannaanka lagu daadshay. Meel la deji maayo, waxay ku guuraan la siin maayo. Dhibaatadaasaa meeshii taalla. Ilaa 100,000 oo boos aasaas loo barakiciyo, 100,000 oo qoys laga barakiciyo. Meelaha ay u baxsanayaanoo ay leeyihiin inaan qabsanaan rabaa, dhammaan inay waxay rabaan ay dhulka hantida guud ay bililiqaystaan ay rabaan. Waxaa kaloon ku darayaa wax layla yaabayaa doraa dhac iyo shala maray ahayd ma aqaanay. Xeradii gaashaandhigga oo ku magacawnay janankii Janan Gordon oo halgamaaga ahay oo dagaalkii weynaayo oo 77 ka qayb galay, oo taliyaha wuxuu ahaay taliyaha milatarigu ahaay oo ciidanka hogaaminayo oo ku dallacay oo intaasoo akadeemiya ku qaatay oo Ruushka lagu soo tababaray oo isagoo argagixisa la dirira argagixisa dishay, ayaa inta meeshii laga tuuray aa la yidhi nin Carab ah oo Imaaraad ah aan xoogaa lacaga ka rabaa. Markaasaa nin laleeyahay Hebel Maxamed Saas Saalax aa lagu qoray. Taariikhda 200 oo dowladood iyo inta ka badan oo caalamka ka jirta taariikhda ma dhicin, ma dhicin taariikhda nin ajnabiya ee dal La yidhi xeradii milatariga oo xeradii gaashaandhigga ayaa lagu magacaabay. Taariikhda ma dhicin. Hadday dhacdo arrintaas ay soo baxdo, xaal baan bixinayaa. Odaynimada aan sheeganana waa been. Meel kasta saasaa waxaa looga raadinayaa interes iyo hunguri iyo xishood darro iyo sharaf darro iyo bililiqo iyo boob iyo isbaaro ayaa ka jirta madaxtooyada Soomaaliya. Nin kastana saasoo uga hadlay. 2 sano iyo bar ka hor baa laygu yidhi nimankaan magacooda sheeg. Ma uusan dhisin, wallaahi wasiirna ma dhisin. Markaan magaca baxsho, kooxda dawarsiga iyo dalamsiga la yidhaahda, kooxda dawarsiga iyo dalamsiga, wax kasta calankii Soomaaliya ku dawarsanayaan, wixii ay helaan ayakaa damsiisana oo jeebabka gashanaya. Hal jiingadoo la dhisay maalintay yimideen iyo hal jidoo la dhisay iyo ciidan la dhisay iyo wax la qabtay male. $4 billion ka badan waa la qaybsaday. Halkaasay ku maraysaa. Habar Jeclay Muuse waa kaas, Habar Jeclay Muuse waa kaas, Habar Jeclay Muuse waa kaas. Goofkaan leeya Farmaajow ka soo bax madaxtooyada. Haye, maxay ku dambayday? In meel walba la bililiqaystaa la rabay, soo ma? 34 sano yaa Xamar bililiqa ka socotaa iyo boob iyo dad la xasuuqa oo dowlad noqon waaye. Maalintay USC soo gashay 91-dii ilaa maanta bililiqaa ka socota iyo boob. Halkaas Xamaray Soomaaliya dowlad ka noqon weyday, ayaday u taallaa. Qodobkaa markaan ka baxo, waxaan gelayaa labada maamul goboleed oo Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhammaan meelaha ay maamulkoodu ka jiro xabadaa ka socota oo laysku xasuuqaa. Waagii uu dagaal galaayay Macawisleyda baan waxaan idhi: "Waryaa, waryaa, war Xasan Macallin Gurguurta, waan kula taliyo. War wixii USC samaydayaad ku socotaa, war ka daa. War nimankan qoryaha aad u dhiibee ka daa. Markaad fashilanto waad fashil meehe, waan hubaa inaad fashil meehe." Markaas ayay iskula jeesayaan, ayakuna waa isxasuuqayaan, dadka kalena waa xasuuqayaan. Dhammaan laga bilaabo meesha la yidhaah Baraawe iyo Gaalkacyo ilaa Hobyo inta ka dhaxayda dadki isku xasuuqa. Shabaabna ayakii xasuuqa, qabiilaadkii ayakiina waa isxasuuqayaan. Aadi ow maayo maamulka meesha ka jira lacag ku bixin maa, ciidan u gey maayo, ka shaqayn maayo. Eber meelo nabada oo dadkii deganaay ay nabad ka dhigteen oo ku ordaa, asuu ciidamo uga ordaa. Haye, laga soo bilaabo Aadan Cadde asaga lagu keeno magacaas, nin sheegtoo deka dhisayu ma jiro, nin ayraboorra dhisay ma jiro, nin jida dhisayu ma jiro, nin isbitaalla dhisay ma jiro. Wixii Maxamed Siyaad Barre dhisay yaa meel walba lagu bililiqaysanaya. Magaxumadii ugu weynadaa dusha naga saaran haddaan dadkaas nahay. Maradaa naga dhacday, maradaa naga furan. Waxaana naga furay dad aan xishoonayn oon wax garan. Annagiina wax qaban mayno oo qarannimo wax ku qaban mayno. Wixii kaloo nin qabtana waa bililiqaysanaynaa. Nasiib daradaasaa nagu dhacday. Qofkii runta sheegaahuna waa qof xun. Qofka runta sheegaa waa qof xun. Ilaahay baa yidhi: "Runta sheega hadday dacadda dacar ka qadaarta." Weliba Hawiyoo dhan uma eedaysano. Labada reeroo eedaysan waa Habargidir iyo Abgaal. Labadaasaa eedaysanoo maradu ka dhacdo oo Soomaaliya maradu uga dhacdo hortooda. Maanta xaggaa la maraa? Waad u jeedaa meeshay maanta mare fadeexaddu. 30 mara Shariif Sheekh Axmed ku laabtay ko islayna Abgaal, haddana Xawaadley Abgaala islayna, Abgaalkiina waa islayna. Galmudug meel ka mid a oon laysku xasuuqayno ma jirto, meel ka mid oon laysku xasuuqayno ma jirto. Ummadihii ayraboorray dhisanayaan, dekeday dhisanayaan, jidaday dhisanayaan, isbitaallay dhisanayaan, ciidanay dhisanayaan, sharciyay dhisanayaan. Waxaa la yidhi: "War masaajidka, war khaylaa yeerta." Asaguu yiri: "War masaajidka nagu xarajiya." Asagayba ka yeerto. Haddii kuwii madaxtooyada joogay ay dalkii bililiqaysanayaan, Kuwii askartii qoryaha sidatay maxaa laga sugayaa? Iyaguna waa islaynaya. Haye, waxau leeyahay waxaan weeraraa Puntland, waxaan weeraraa Hargeyso, waxaan weeraraa Jubbaland. Dhulkii asagoo u ka soo jeedana waa fawdo. Habaar kugu dhac, Ilaahay ayaan kaaga baryay. Xaggaa laga keena waxaan? Wax la bililqaysto iyo wax la boobo waxaan ahayn lama yaqaano. Qodobka saddexaad oon u gelaa waxaa weeye, meeqa maraan hadlay, meeqa maraan hadlay, 2 sano iyo bar ka horeeyaad markaan hadloon idhi nimankaan dalkaa laga gaaro, war nimankaan dalkaa laga gaaro, fadeexadaa soo socotaan idhi. Haddaan nimankaan dalka laga gaarin fadeexadan baan ogaay. 40 sano ka badan ayaan waxaan ku soo dhex jiray dadka Soomaaliyeed. Qof qofaan u aqaanaa, qofka bililiqada raba oo tuugga iyo qofka raba sharciga ayaan kala aqaanaa. Kooxdan Xasan Macallin Gurgurta ku hor ordaa waagii hore yimideenna dhulka dhamay bililiqaysteen iyo hantidii wax loogu yimid lama arko. Haddana waaba ka dareenba, waagii horey roonaayeen. Ha laga kaco meesha, Soomaali ha laysu taago. War Soomaali ha laysu taago. War dadka Soomaaliyeed oo hadalkayga haynay galo, qabiil qabiilka aad u kala fadhidiin iska daaya. Ha la bilaabo khayladhaan, ha la bilaabo sidii loo kici lahaay, ha la bilaabo sidii waxaan waddanka looga qaba lahaay. War meesha ha laga kaco, war meesha ha laga kaco. Wallaahi bilaahi waan dhaaranahay, haddaan maanta laga kicin meesha waa la isweydiin doonaa. Soomaaliya waa la isweydiin doonaa haddaan meeshaan aan laga kicin. Meel walba ciidanay u dirayaan, asaa ciidanka ay leeyihin soo bililiqaysta, soo baabi'iya, qaad cunaya oo daragis labada burshimood ka daadina. Ayakuna magaaladii Xamar oo dhan bay bililiqaysanayaan. Wax dowlad la yidhaah ma jirto. Aan kun mar ku celiyey, markaasaa lay qaatay inaanahay oday iska hadlayo. Yaa waxay ii qaateen inaan iska hadlayo. Awowgay markau gabyahay, niman yahow nin loo mahon hayo oo rag isku meegaaray oo mala wixii looga qabay muujin karin waaye, musbaxdoo qarrawdiyo bishoo miriqda weeyaan. Gabay Maxamed Raagiyo utaga muqadimiintiisa, anna ceel anna anigana sidii ceel ma'wiya ayaad cabbi laheed maaxa, anna mayraxaan ku ekoon la igu moogaynow. Macnaha maxaan uga jeedaa? Ninkii talada la saartay iyo dalkii oo dhan bililiqaysanaya. Haye, markaasaan idhi war ha laga gaaro, war ha laga gaaro, war ha laga gaaro, war ha laga gaaro, war ha laga gaaro. Markaasay waxay ii qaateen inaan iska hadlayo. War ha laga gaaro, war ha laga gaaro, war ha laga gaaro ayaan idhi. Markaasay u qaateen inaan iska hadlayo. Meelahaan i taagtaagan yihiin hase waxay leeyihin are odagaan xaa ka maqan, are odagaan xaa ka maqan. Odagaan haddaan inii sheegay, qarannimaa ka maqan, Soomaalinimaa ka maqan, sharafaa ka maqan. Odagaanu weligiisna bakeeri biyaa ma bililiqaysan, haddana ma rabiyo. Waxaan hadalka ku soo ganaanudayaa, Soomaaliyay hadalkayga qora, meel ku qora. Soomaaliyay hadalkayga meel ku qora. Wallaahi haddaan laga gaarin Soomaaliya waa la isweydiin doonaa. Waxaa ka cayma doona dadka ka cararay, dadkii guryaha laga barakiciyey. Dad ka badan 30 qof miya mase waa 40 yaa doomaha ka raacay Bambaasa maalin dhoweed, asay baddu cunta, ilaa guryahoodii la birilqaysto oo la barakacshay. Kuwii Yurub joogay oo inta ka daba tegey oo yidhi celiya, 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 xaggoo ku celiya? Isagaaba guryihii bililqaysa ah, xaggoo ku celina? Meeshuu ku celaa waa xaggee? Soomaaliya Ilaahay fered ha u furo. Anigu intaan Soomaaliya u dagaalami karana waa u dagaalamay. Meesha ha laga kaco. Maanta meeshay mare waa ujeediin, wax dambe oo la sugaa ma jiraan. Xeryo ciidamada xaraashana gaala oo dad Caraba ku magacaaba, isagoo hunguri ka raadina, shacabkii oo baabi'ina, wax laga sugaa ma jiraan. Meelihii nabadda weerara, meel walba bililiqaysana. Hal jiingadow dhisay iyo hal jidow dhisay iyo hal isbitaal dhisay midna ma jiro. Wixii meesha yilay qaateen. Soomaaliya waxaana laga badbaadiyo, Ilaahayna ferad ha u furo. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.